Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay dib ugu laabteen magaalada Garowe, waxaana uu Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ka warbixiyey safarkii uu ku tegay wadanka Itoobiya iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxda dalkaasi. Waxaa warkaasi magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdiga uu hogaaminayay waxaa garoonka diyaaradaha Garowe kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, gudoomiyaha baarlamaanka Siciid Xasan Shire, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, isagoona mid mid u gacan qaaday madaxdii iyo dadweynihii soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay. Madaxweyne Gaas oo xarunta madaxtooyada kula hadlay warbaahinta ayaa ka waramay safarkiisii iyo waxyaabihii uga soo qabsoomay, wuxuuna tilmaamay in dhammaan howlihii uu Itoobiya u tagay ay usoo hirgaleen, kuwaasi oo uu sheegay inay ugu muhiimsanaayeen xiriirka Puntland iyo Itoobiya iyo iskaashi ganacsi oo labada dhinac dhex mara.
Muddo yaro kooban ku maqnayn aniga iyo wafdi wadanka Itoobiya oo dal aanu saaxiib nahay, wax badanna aan wadaagno. Hawsha aan u tagna meeshaasi waxay la xiriirtay sii xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaan dhanka nabadgelyada, arrimaha ijtimaaciga ee socialka, oo waxay la socday wasiirka caafimaadka, oo aanu rabno in xiriir dhow oo joogto ah aan la yeelano, arrimaha ganacsiga oo muddo aanu ka wada hadlaynay, ugu horeysa dee hawshii labada dal inay ganacsi furan ay yeeshaan, customska la fududeeyo, si markaasi dhaqaalaha labada dalba waa isku xiran yihiin. Dhanna anagu suuqa weyn ee Itoobiya aan isticmaalno, dhanna iyana ay access u yeeshaan ka dhoofinta xoolaheeda dekadaheena Puntland, iyo xiriiro kale oo ganacsi oo dhanka kalluumeysiga oo ay aada runtii ay muhiimad gaara u saarayaan, iyo wixii kaloo de la xiriira arinta siyaasadda Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Geeska Afrikaba. Runtii socdaalka iyagu wuxuu ahaa mid aada guul u ah, mar walbana aanu dareemeyno dalkaas aan tagno Itoobiya inaanu isa soo dhowaanayno, wanaag badanna ay nala jecel yihiin, annana sidoo kale aanu rabno in xiriirkaasi la joogteeyo, mar walbana meesha uu joogay iyo meel ka sareysa lasii gaarsiiyo. Aada buu u fiicnaa socdaalka iyagu, guul buna kusoo dhammaaday. Wax kastoo meesha aan tagna runtii wanaag bay noogu soo dhammaadeen.
Mar wax laga weydiiyey in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ay ku kulmeen Itoobiya, ayuu sheegay madaxweyne Gaas inay hoteel wada deganaayeen, balse wadahadal dhex mara Puntland iyo dowladda federaalka uusan noqon doonin mid qarsoodiya, islamarkaana beesha caalamku goobjoog ka noqon doonto.
Ra-iisul wasaaraha hotel baan wada deganayn, waana is aragnay, laakiin anagu go-aan bay soo saareen, waa la socotaa guddigayagii iyo baarlamaanka odayaashii nooga yimid in wadahadal la furo, laakiin wadahadalkaasi uu noqdo mid aan qarsoodi ma noqon karo, inuu ahaada mid fagaaro ah oo beesha caalamkuna ay goobjoog ka tahay, si formal ah oo qaab wanaagsanna loo wada hadlo. Laakiin de hotel waa wada deganayn ra-iisul wasaaraha, haddana asarkaya waa la isa salaamaya.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.